شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب، واسجد له في ذلة وله اقترب. في موطن فيه انكسارك رفعة، وجلاء هم وارتياح من تعب. وامضي طريق الحق نورا مشرقا، واعمل كل خير واحتسب، واعمل لربك كل خير.
Waa tahay, gabagabadii baynu kusii jirnaa barnaamijkeenii, xafladeennii caawa dowrada. Waxaa inoogu xigaa kelimad uu inoo soo jeedin doono insha Allahu tacaala guddoomiyaha Islamic Culture Center Rinkeby, guddoomiye Sheekh Maxamed Cawi. Kadibna waxay inoogu xigi doontaa shahaadooyinkii qaybintii, haddii Alla yidhaahdo. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Wakhtigaas culayskaa leh, 10 casho taqriiban, waxaan ku qabannay meel ka baxsan Rinkeby. Kista ayay carruurtu waxay tegayeen 9-ka subaxnimo, waxayna ka soo hoyeynayeen 5:30-ka. Yaan dib uga soo caraabaynay. Marka muddo waxay ahayd culays leh, ma aana ka bixi kareen. Runtii qarashka nagaga baxay waxay ku baxay dowladdaas waxay ahayd 250,000, 250,000-ka kun taqriiban. Waxaa intooda badan dee ka qayb galay mu'asasooyin baa bixiyey. Marka isku qayb buu ka ahaa. Marka aad waxaan u mahadnaqayaa, waanan ilaawi karaynin, afar mu'asaso arrintan naga caawiyey. Mu'asasooyinkaas waxay ahaayeen Stockholm International Academy, Injineer Cali uu ka yahay guddoomiyaha, Iftin Förskolan, waxaan filaya Cabdifataax wuxuu noo soo sheegay, hawl yar baa soo gashay, marka nalama joogo. Garowe Taxi, Umma Förskolan iyo Tawakal Express oo qaybta lixaad ugu lixaadka weyn, Sheekh Maxamed Ibrahim Jees uu odayga ka yahay, ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa si horumarku noogu hormaro, si aan intan inka badan u fulino. Carruurtu waxay ahayd 68, sidii uu idiin sheegay Sheekh Maxamuud. Waxaa intaa inka badan baa dalabka soo gashay. Markaanu nidhi waxaan qabanaynaa dowro, intaa in badan ka badan baa noo soo qoray. Hal maalin hal saacad bay isku qoreen. Derbiga markaan ku dhejinay masaajidka, saacad ka bacdi waxaa buuxay lambarka aan qornay baa buuxay. Waanu qaadi kari weynay intaa in ka badan. Sidaa ogeed waxay ku soo galeen imtixaan. Si aan u kala reebno, cadaalad ina u dhacdo, waxaan ku kala reebnay imtixaan. Qaybtii soo gelaysay imtixaan baan ka qaadnay, imtixaan bay ku soo galeen sanadka.
Waa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala, saa soo qabo insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa oo kale mu'asasada Umma Förskola. Umma insha Allahu tacaala Förskola. Kolley waxa ay muuqdaa Raage, adigaa dhow, soo dhow. Waxaa idin guddoonsiin doona insha Allah Sheekh Yuusuf. Insha Allahu tacaala waxaa kusii xigi doonaa Iftin Förskola.
Waxaa u qaadi doona insha Allahu tacaala walaal Axmed Kismaayo insha Allahu tacaala. Adan Cabdullahi adaa guddoonsiinaya. Insha Allahu tacaala maasooyinka waxaa iyana loo yeerayaa Garowa Taxi. Garowa Taxi waxaa guddoonsiinayaa adeer Faarax, adaa guddoonsiinaya insha Allahu tacaala Garowa Taxi. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo u yeeraynaa Tawakal Express iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jes. Insha Allahu tacaala waxaa idin guddoonsiin doonaa fadiilad Doctor Maxamuud Dohore. Halka waxaa noogu dhammaaday mu'asasooyinkii. Waxaan iyagana insha Allahu tacaala
Maxaa laguma jeede?
Hadday mu'asasooyinka dhammaadeen, insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doonaa culimmadii ajillada ahaa ee dowladda nagala soo qayb gashay. Iyagaan ku khatimi doonaa biidni Illahi tacaala, waan tashriifin doonaa. Tashriifkooda laa'iqa ah min Allah subxaana wa tacaala bay ka heli doonaan. Waxaa guddoonsiin doonaa guddoomiyaha Islamic Culture Center insha Allahu tacaala. Waxaana ugu horeeya Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud, falyatafadal. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa fadiilat Sheekh Yuusuf Axmed oo sheekheeni ah insha Allahu tacaala. Isna waxaa guddoonsiin doonaa Sheekh Maxaawil. Halkaa waxaa noogu dhammaaday maantay xafladdii quruxda badnayd dowradii labaad ee culumta shareecada Islaamka. Aad baan mahad gaara waxaan ugu celinayaa dhammaan intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay, waalidiintii, ardaydii. Runtii waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa intan oo kale aan isugu nimaan doonno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.